Soomaalidu waxa ay beeraha u taqaanaa dhulka laga beerto dalagyada loogu talagalay in laga dhigto cunno, laakiin waxaa soo gelaya dhaqashada xoolaha. Gobollada beeraha caanka ku ah waxa ay intooda badan dhacaan koonfurta Soomaaliya, sida gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo jira gobolka Hiiraan oo isaguna ku yaala bartamaha Soomaaliya. Khudaarta cagaaran ayaa ah tirada ugu badan ee wax soo saarka dalagyada laga beerto dalka Soomaaliya, walow ay jiraan manaafiic kale oo dalka ka baxa ay u muuqato inaan laga faa'iidaysan. Markii dowladii kacaanka ka baxday meesha, waxaa dhumay wax kasta oo markaasi jiray, iyadoo Soomaalida ay dalkooda ku qanacsanaayeen, dadka ugu badanna waagaas ay ku tiirsanaayeen wax soo saarka dhulka hodanka ee Alla ku manaystay. Laakiinse wakhtiga iyo waayuhu wuxuu saamaxay in Soomaaliya oo caawimaad gaarsiin jirtay dalal shisheeye maanta dadkeedu ka gaajeysan yihiin nimcada Alla ku manaystay. Waa nasiib darro inteeda la ege. Bariiska ayaa ah isaguna dalagyada ka baxa dalka Soomaaliya. Inkasta uu yaryahay xaddiga wax soo saarka, haddana waa mid ka mid ah dalagyada kasoo baxa bartamaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah waqooyiga oo hadda laga bilaabay beeritaanka bariiska. Si kastaba ha ahaatee, ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaalidu waxa ahayd kuwa u hanqaltaagaya kaalmo shisheeye. Beeruhu waa aas-aaska jiritaanka nolosha iyo barta ay kasoo unkatay horumarka xadaaradda aadamaha. Maxamed Saacid Cadceed, magaalada Kismaayo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.